Naftaada naga iibi maal iyo magac iyo mansab si aad u hesho, naftaada naga iibi. Waxaa sidaa la yidhi ninkan aad u jeedaan ee magaciisa la yidhaahdo Cumar Carte.
Waa maxay Illuminati? Horta Illuminati-kan waxaa asaasay ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Adam Weishaupt.
Almaasuuniya, maasuuniyadana macnaheedu waa maxay? Xaraka yahuudiya oo siriya ah weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, comment ra'yigiina. Waxaan ka mahad celinaa la socotiin laabina muuqaalka ina meel sare gaarsiisaan. Soo dhawaada mar kale iyo walaalka Cumar Carte. Muuqaal ku saabsan waaye. Muuqaalka muuqaal xasaasi ah, taladiisa la socoto idinkana qof kasta taladiisa inuu comment kasoo dhiibo waa muhiim. Weliba muuqaalada ugu dambeeyay 160 dad ka badan ayaa ka bixinaya comment, tanne kasoo bixiya insha Allah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo kiis la yaab leh magaalada ku jiro oo la leeyahay ninkii Cumar Carte ahaa qoladii Illuminatiga lasoo hadlay, oo micnaha maadaama famous uu yahay haddana uu saameyn leeyahay, waxay ka dalbadeen inuu kusoo biiro ayaga oo groupkooda ka mid noqdo. Lacag badan ay u ballan qaadeen. Dadkaasi maxay yihiin? Muuqaalkan ku fiiri doonaa insha Allah, iyo isaga tallaabada uu qaadi karo amba laga rabo iyo waxyaabaha halista ku ah ayaa fiiri doonaa.
Naftaada naga iibi maal iyo magac iyo mansab si aad u hesho, naftaada naga iibi. Waxaa sidaa la yidhi ninkan aad u jeedaan ee magaciisa la yidhaahdo Cumar Carte. Waxaana dhahay kooxaha maansooniyadda ee la yidhaahdo Illuminati ayaa waxay dhaheen naftaada naga iibi si maal iyo magac iyo mansab aad u hesho adduunka oo dhan oo caalamka oo dhan ee ay ku bartaan. Haddaba waa uu ka diiday sidaa wada aragtaan, oo waxay waajibkiis ay ku mariyeen in World Cupka ka socdo dalka Maraykanka ah gebi ahaanba ay u diidaan 2026 World Cupka la dheelaya. Sidoo kale 2010kii fanaankan aad u jeedaan ee magaciisa la yidhaahdo K'naan ayay sidoo kale heshiis ay la galeen, waa uu ku gacan seeray oo wuxuu yidhi heshiis nila gali maayo. Fanaankan ayaa 2010kii koobka adduunka lagu qabanayay dalka South Africa ka qayb galay oo halkaas kusoo bandhigay album oo heese ah. Heesihiisii ayaa gadmay oo caalamkii oo dhan ayaa bartay. Kadib fursad ayay arkeen kooxaha Illuminatiga la yidhaahdo oo waxay yareen heshiis la saxiixda oo ninkan gata. Waa uu ka diiday, laakiin waxay tilaabo ayay qaadeen oo ah in ninkan sumcad xumeeyaan oo saameynta uu lahayne ay hoos u dhigaan. Wayna ay dhacday markii uu ku gacan seeray inuu naftiisa uu ka iibiyo, oo waxa waaye adduunkii oo dhan ayaa lagu soo jeediyey, oo sidaa wada aragtaan gebi ahaanba waa uu ka baxay saaxaddii fanka. Marka sidaas oo kale ayaa ku dhacday walaalkeena Cumar Carte oo naftaada naga iibi ayay dhaheen, balse waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay qof islaam ah, nafteedana ma iibinayo.
Haddaba Cumar Carte waxaa laleeyahay, haddaba warka idiin soo koobo, qolyihii shayaadiinta lasoo hadlay Illuminatiga. Illuminati haddaan idin fahansiiyo, waa dad shayaadiin ah oo adduunkan hadda la joogo Ilaahay ka soko horto dad badan oo afduwan ayaga madaxaa ku jirto, baleeyaraa ku jiraan, fanaaniinaa ku jiraan, YouTube ley xataa waa jiraan ku jiraan oo waaweyn oo malaayiin haystaan. Dadka marka waa shayaadiin, waxay rabaan ina ayaga caabudo. Horto laba arrin isma qaadanayso. Haddaa lahayd dadkaana gelaya, Ilaahayna waa caabudaa, macquul ma. Maxaa yeele horta ayaga waxyaabaha raalli keen waxaa kamid inaad salaadu ka karin, inaad qur'aan aqri karin, inaad ayaga hoos tagto, calaamadahooda inaad meelaha publicka ka samaysid. Hadda ciyaaryahankan Son lagu magacaabo, dadka kubadda yaqaanada oo ay garanayaan, calaamadda marba uu saan sameeyo waa calaamada ayaga leeyihiin, inay ay oo ka tirsan yahaan lagu xantaa. Sidoo kale ciyaaryahankan lagu magacaabo Gyökeres oo hadda Arsenal u dheelo, gool hadduu dhaliyo inta badan saan u dhaawa aragteen, calaamadaasna calaamadahooda waaye. Marka horta calaamadahaas, horta calaamadahooda aad fahansiiyo. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah dad qaar oo timaha jarto aragteen oo inta xidig ku samaysto, iyo mid kaleeto ayaga camal calaamad ay leeyihiin, Google-ka kasoo dejinaya, halkaana soo saaraya calaamadan ayaga iskale. Daarid qof saan ay u jaran tahay, ganacsato ah amba u kala kacsanta, kuley ayaga hoos tagaa. Marka waxyaabahaas oo dhan kaa rabaan. Markaa gelaysidna waxyaaba waxaa sameynaysaa halis ah oo ah inaad mataqaanaa soo dishid oo kale familkaa qof kamid a, amba inaa waxyaabo kale sameysid. Adi challenge adag waa markaa gelaysid. Cumar Carte marka way la soo xiriirinaa, sida ay sheegeen dad Cumar Carte la socda isaga ayaa xaqiijiyo, Facebook soo qoray ayagoo le Soomaaliya noo soo duceeya, barka kuwaan shartooda ilaa naga qabtay leeyihin. Horta ani waxaa dhihi lahaa wax weyn maaha waxaas, qur'aan akhrista iska ilaaliya bis. Ani saa maqlay waxaa daran wax inaad geshid. Haddaa mar geshid kama bixi kartid, haddaa mar saxiixdid oo aad geshid kama bixi kartid, laakiin haddaadan mar gelin dee waa iska ilaali kartaa. Dad badanaa iska ilaaliya waxaas oo xitaa fanaaniin badan ay ka mid yihiin oo gaala ah, xataa kuwa gaalaha diida, xataa fanaaniinta iska diida waxaa kamid ah yarkaa lagu magacaabo Lee Mose oo fanaan black American ah.
2022 wuxuu soo bandhigay documentary uu leeyahay ayaa la soo hadlay. Xitaa wuxuu soo bandhigay isaga codod uu soo bandhigay ayaga u hanjabaya. Yarkaas wuu iska diiday, wax effect ahna umaysan geysan. Marka Cumar Carte waxaa dhihi lahaa, just waxaa la biyo intaas kusoo gaarin la iska moosaa, intoo kiiskan kusoo gaarin iska diid. Laakiin maalintaa faraha laga bes waa adduun waxa ma sheego. Qofkii ku biiro maxay u sameynayaan? Qofkii ku biiro waxay u sameynayaan wax walba horto lacag way siinayaan. Tii adduuna ka dhargay horto, adduun hadda faa'iido leeyahay horta waa ka dhargeysaa. Lacagay ku siinayaan, gurigay ku siinayaan, wax walbay ku siinayaan, baasaboor diblomaasi ku siinayaan. Ma maqlaysa Cumar Cartan la celiyey haddii macnaha waxaas uu ku biiraa, Ilaahay kuma biiriye. Oo Trumpka ujeedin xataa ayagoo hoos tagaa madax badanaa ku jirto. Waxaan maaha keliya dad oo famous bis maaha, oo magac leh oo social media bis maaha, madax ku jirtaa jirto. Laba kun iyo waxaa xasuustaa 20kii meelaha fanaan la dhihi jiray CJ oo UK caan ka ah ayagaa dilay, ayagoo ka tirsanaa. Wuxuu rabay inuu ka baxo. Kadib saa idiin sheego dadka in laga baxo, markuu go'aansaday inuu ka baxo ee arkeen dhag way dileen ninkii isaga ahaa, weliba sariirtiisa lagu ceejiyey. Arrinta la yaab kale waxay tahay ninkaas isaga wuxuu degnaa hotel qaali ah la waardiyeeyo, qofna ma soo gelin hotelka, qofna ma dilin. Just waxaa la arkay isagoo sariirtiisa jiifo oo shan far oo halkaa u sawiranto macnaha oo muujinayso in la ceejiyo. Marka Cumar Carte maanta hortada in loo dhinto oo maanta heerkan Illuminati ay soo wacaan xataa, alxamdulilah, waxaa sabab u ah jabkii uu rabay Trump inuu ku sameeyo, Ilaah wuxuu ugu bedelay inuu noqdo nin famous ah. Sidoo kale New York Post oo ah idaacad laga leeyahay Mareykanka waxay soo dhigeen muuqaalka, waxay leeyihiin Muqdisho waa la yaabanaa sida ugu kaceen Cumar Carte.
Soomaaliya reer Muqdisho dunidii way ka yaabeen, dunidii dhammaay waxaa lasoo qaatay fideogan oo Soomaali aad aad u fara badan soo dhaweynaysa walaalkeena Cumar Carte. Maasha Allah, idaacadaha ugu waaweyn ayaa ka hadlayaan. After waxay kuleeyihiin oo laga soo reject laga soo siiyey wadankii Maraykanka ayuu wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, si diiran ayaa loogu soo dhaweeyay idaacadaha ugu waaweyn. Fideogan waa fideoga ugu cajiibsan, ila fiiriya, waa idin shidaya, waa kana.
Maalintii garoonka Injineeriso Stadium lagu soo dhaweynayo waxaa imaaday ku dhawaad 200,000 oo dada. Cumar Carte marka waxaa loo muujiyey jeceyl, wallaahi jeceylaa loo muujiyey, waxaa loo muujiyey Soomaalida inay kala maarmin. Sidoo kale xitaa waa kan idaacadihii cadaanka saan u falanqeynayaan Cumar Carte.
They try to send him back quietly, but accidentally made the whole world learn his name.
Illuminati inay soo wacaan ani lama yaabayo, maxaa yeelay nin maanta saameyn la waayo. Sidoo kale shirkadda Netflix aad garanaysiin filmaanta sameyso shalay la soo hadleen, waxay rabaan inay documentary ka diyaariyaan. Documentarygaasi ninka isaga wuxuu ku heli karaa 2 milyan ilaa 4 milyan meelahaas. Laakiin saasay tahay waxaa dhihi lahaa documentary hadda ha aqbalin. Horta qabo ciyaarta la leeyahay Aston Villa PSG ee Super Cup-ka qabo, isdeji tartiibkaaga, ha noqon qof meel walba ka muuqdo. Haddaa meel walba ka muuqato muuqaaga waa uu beeli karaa. Marka waxaa dhihi lahaa 4taas milyan lacag way taa horta, laakiin lacag in la fiiriyo maaha. 4 milyan haddaa qaadatay laga yaaba kadib in lagu waayaba. Lacagtaas hadda kuma laha. 6 bilood kadib documentarygaas diyaari, hadda ha diyaarin. Ani ra'yigaasaa dhiibi lahaa. Marka warka ugu weyn waxay tahay in walaalkeen la cabsi gelinayo oo laleeyahay Illuminatigaas amay ku dilaan iyo waxaan dhihi lahay feel free, waxba cabsi ha dareemin, adduunka Ilaahay xukumo, kitaabkaaga gacanta ku hayso, qur-aankaaga akhriso, wax ma ku geysan karaan. Bal iminka aad daawano qolyahaasi qaabka ula soo xiriireen iyo waxa ay yihiin Illuminati, maadaama faahfaahin idin siiyey warbixinada laga diyaariyay Illuminati oo saxa saa u barateen markaa aaminsateen. Bal adi ahaan Cumar Carte haddii aan ku dhaho la tali, maxaad kula tali lahayd?
Waa maxay Illuminati? Horta Illuminatikan waxaa aasaasay ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Adam Weishaupt. Waxaa lagu aasaasay waddanka Jarmalka, waxaana lagu aasaasay 1776kii. Su-aasha ayaa waxay tahay, maadaama qof aasaasay oo waxaanuu urur yahay, maxay tahay sababta loo dhahdo waxaan waa shayaadiin? Aniga laftaygu xataa anuu videokan ka horreeyey waxaan waa shayaadiin. Anaa kuu sheegaya. Lamber 1, dadkan waxay caabudaan shayaadiinta, weliba kuwooda ugu waaweyn, maadaama oo shaydaanka iyo bini'aadamku si toos aanay isku arkayn. Waxa u dhexeeya waa kooxdan oo loo yaqaano Illuminati. Wax walba oo kooxdan ay u sheegto qofka kusoo biiriyeyna, waxa ayagu yidhahdeen maaha, waa wax uu shaydaan yidhi. Yacnihii waa qof u dhexeeya oo turjumaan u ah shaydaanka iyo bini'aadanka. Su-aasha waxay tahay, maxay star u noqdaan ama maxay caan caandhale u noqdaan? Sidoo kalena muxuu dadku u jeclaadaan? Sidoo kalena qofkaas muxuu noqdo qof maalqabeen ah? Maadaama oo qofkan uu shaydaan naftiisa ka iibiyey una saxiixay naftiisa dhanba inuu shaydaan siiyey, shaydaanku wuxuu siinayaa lacag ay meela ka timaadaa jirin, wuxuu siinayaa hanti meela ka timaadaa jirin, yacni hanti iska socoto un, hanti aan dhammaanayn. Wuxuu siinayaa inuu meel kasta oo uu kusoo caanbixi karayo uu geeyo, qof kasta oo daawanaya uu shaydaanku u qurxiyo, uu dhahdo qofkan waa qof star ah, saas daraaddeedna uu qofkaas u jeclaado. Michael Jackson oo dhammaantiin wada garanaysaan, Isagoo aad u yar ayaa waxa ku biiray Illuminatiga ama kooxda shaydaanka ay surursatay. Maadaamay kooxdan soo baxaysay, waxay ku qasbanaatay ninkan inay ka dhigaan caan caan dhalay. Weliba caan keliyata maahe, inay adduunka o dhan jeclaysiiyaan. Qof kastaana Michael Jackson wuu ooyay aragtidiisa keliyata. Muddo markii haddaba uu ku jiray ayaa wuxuu ogaaday Michael Jackson aanu meel looga bixi karin, maadaama xeerarka u yaalla ay tahay in ay wax allo waxay samaynayaan oo dhan ay ayagu sameeyaan ee aanu asagu samaynin. Tusaale ahaan oo kale, meeshuu tegayo asagu, wuxuu qabanayo, xilligu seexanayo, xilligu soo toosiyo, xilligu wax cunayo, intaba ay u qorshaynayaan iyagu. Waxa uu ogaaday inuu ku jiro nolol bilaa xorriyad ah. Saas daraaddeedna wuxuu sameeyey inuu ka baxo. Markii uu isku dayay inuu ka baxo, ay ogaadeen Illuminatiga ama kooxdan ay ogaatay inuu doonayo inuu ka baxo, ayaa waxay isku dayeen inay hawada u geliyaan dacaayad, taas oo ah inuu dumar kufsay, taas oo ah inuu waxyaabo fara badan sameeyey. Dacaayadii markii la ogaadayna waxay noqotay wax been abuur ah. Ugu dambaynna Michael Jackson wuxuu isku dayey inuu soo muslimo.
Michael Jackson indeed accepted Islam?
Yeah, mashallah. I used to work in the UAE, and one of my neighbors was the cameraman for Jermaine Jackson. So he would go and do some documentaries for him in Africa. So he was the right-hand man for Jermaine Jackson, which is Michael Jackson's brother, who's a Muslim, of course. And he totally confirmed that he died as a Muslim.
You said something about someone prayed janazah on him?
Yeah, they prayed janazah bil ghaib. Like quite a few communities, they prayed janazah in absence.
Yeah, okay. So it's confirmed that he did die as a
Isla markiiba way dileen, waxaanay ku dileen dawo, dawadaasoo ay iyagu yidhaahdeen waa dawo hurdo markay siinayeen. Kadibna markay saa ugu mudeenba, isla markiiba u dhintay. Kani waa videogii ugu dambeeyey ama showgii ugu dambeeyey noloshiisa ee uu sameeyo Michael Jackson, kaasoo ku dhaleecaynayo kooxdan loo yaqaano Illuminatiga. Sidoo kale, dadka aan sheegin ama aan afka ka cadaysan Illuminati ku jiraan, laakiinse laga fahmay inay Illuminati ku jiraan ee calaamadihii Illuminatiga sameeyey, waxaa ka mid ah Rihanna.
Work, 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 work. See me every work, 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 work. See me do me dirt, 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 dirt. So me body work, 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 work. When you walk a line.
Kuwa aan afka ka sheegin laakiinse calaamadaha lagu arkay waxaa ka mid ah kooxda loo yaqaano BTS ee Soomaalida wada garanaysa.
I don't wanna go, go break again. Let's go, let's go, let's go.
She not away, way, way from the bottom. I got your back, back. 우리 좀 better. It's never me, me. 제발 we got us. And tell me what you wanna, tell me what you wanna want.
Sidoo kale waxaa lagu xantaa ciyaartooyo caan ah oo weliba star inay ku jiraan Illuminatiga, kaasoo ay ka mid yihiin Messi. Lama hubo inuu ka mid yahay Illuminati, laakiinse calaamadaha Illuminatiga ayaa lagu arkay. Halkan idinkula wadaagi karo oo TikTokta laga xidhayaa, laakiinse waxaa ku jira dhammaan madaxweynayaasha adduunka oo dhan marka laga reebo kuwa Africa. Waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka ayadoo faahfaahsan iyo madaxweynayaasha ku jira kulligood.
Ma ogtahay inay jiraan laba urur oo sira oo adduunka oo dhan laga qariyey? Haddii aad mar gashana, weligaa intaad nooshay kama bixi kartid. Haddii aad isku daydo inaad xogahooda dadka kale uga sheekaysana, isla markaaba waa lagu dilayaa oo waa lagu khaarajinayaa. Ururka koowaad waa Illuminati. Waa urur sira oo la sameeyey qarnigii 17aad, waxayna maamulaan shirkadaha aflaamta, sboortiska, myuusiga, xitaa maanta dunida khaniisnimada in wax caadi ah loo arko. Waa ururka keliya ee u dooda kuna bixiya malaayiin dollar, waxayna ku bixiyaan lacago badan si ay dadku u noqdaan khaniisiin, waxayna bartilmaameedsadaan dadka aan lacagta haysan. Ujeedkooda ugu weynaa waa inay faafiyaan anshaxumada, sidoo kalena u diyaariyaan dadku inay aaminaan ilaahooda iyagu aaminsan yihiin ee Masiixu Dajaal. Ururka labaad waa Maasooniyadda. Waa urur siraado caalami ah, waxayna xidhiidh la leeyihiin Yuhuudda. Ulajeedkooda ugu weynna waa inay maamulaan dunidan oo dhan. Waxaana ku jira in ka badan 18 madaxweyne oo ah Maraykan, waxaana ka mid ah madaxweynayaasha James Garfield, George Washington iyo Frank Roosevelt. Dagaalkii ka socday marinka Gaza, gacantii ugu weyneed ee Yuhuuddu ka helaan waxaa ka mid ahayd ururkan oo lacago ka badan 1.3 milyan oo dollar ku bixiyey sidii loo ciribtiri lahaa muslimiinta Falastiin. Waxayna ka soo horjeedaan dhammaan diimaha, waxayna aad u necab yihiin diinta Islaamka. Waxayna ka dambeeyeen dilkii fanaankii caanka ahaa ee Michael Jackson kadib markuu diinta Islaamka rabay inuu qaato, waxayna u adeegsadeen dhakhtarkiisa oo ay siiyeen lacag tiro badan si uu nafta u dhaafiyo, wallow markii dambe kiiska ay iska fogeeyeen oo ay dhaheen anagu maanu dilin, ha iloobin.
Horta Illuminati maxaa waa? Horta inaa qof aad dhahdid Illuminati ma taqaanaa?
Waxaa ka fiican horta Illuminati maxaa waa inaan dhahdid. Somali Gamer Illuminati dhehayseen, Sultan Seeraar hadda waxaa dhowsin Illuminati waaye, Omara waxaa la dhahay Illuminati waaye. Illuminati horta qof aa ku tilmaantide, maxaa waa Illuminati? Yo, haddaa aad daawato filinkan alla filinkan muxuu ahaanayaho alla actor weynaa jiro, bro, actor zaid weynaa jiro oo dhahay Illuminati haddaa ku jirtiin ana maxaa ii invite garan weysin, wax noocaas camal oo dhahaa. Kuwo kaloo fanaaniin wax jiraan su-aalo la weydiinaya, haddii Illuminati lagu soo bandhigi lahaa inaad ka mid noqotid, ma ka mid noqon lahayd? Haddaa ka mid noqon lahaa kugu dhahay inay jiraan. Illuminati qof macnaha wax si dhedheel lagu geli kara ma ahan. Ani inta internetka ah macnaha waa ku dhex jira arkaya, Illuminati wax dhedheel loogu biiri kara ma aha, ma fahmino? Marka Illuminati waxay dadkan iska dhowayaan Somali Gamer oo head mahayo, macnaha kursi iska fadhiya, baabjigiisu iska dheelaa, Illuminati way idhowayaan. Omar oo fanaan xitaa maba ahanba, laba heesa u kala kacda, Illuminati way ku tilmaamayan. Illuminati maxay ku falayaan dadkaas? Illuminati dadkaas dadka ay rabaan waxaa waaye, bro, dadka madaxda waaweynka ay rabaan. Waxay rabaan qof wax ah, qof dadkaas wax kusoo kordhin karo, bulsho ku xiran tahay, bulshadaas jeedin karo. Soomaalida qofnii rabta ma lahan, bro, qofnii rabta ma lahan, bro. Dad oo Soomaali ka waaweyn oo adduunka caanka ah oo still micnaha ka mid oo ka mid ahayn oo la hadda la invite garaynina jiraan, bro. Omar yaa ku xiran? Ilaahay ku dhash, Omar TikTokiis mee qofaa ku xiran? Omar hamar isaan ii dhabal, bro. Wax amar waxaa fiirnaa, wax isla fiirnayna amar waa kanaasa, bro, 596, bro. Ninkan qofka wax ku falaysa u yaala, fiir, Ilaahay ku dhashay, noloshiisa dhan asay burbursantay, bro. Sariirtiisa wax kasoo duuduubaa, fiir, bro. Ninkan 75 40 Ibra ka follow, Ibra ka views badan ninkan, Ibra ka views badan ninkan, bro, 67,048. Ibra saaxiibkiya ka views badan ninkan. Waxaa dhowsin Illuminati waay. War qofkan yaa rabo? Qofkan wax ku falaayo qof rabta ma lahan. Illuminati waa taagantii. Instagramkiis mee qofaa follow garaysa? Instagramkiis mee qofaa follow garaysa? Look, bro, Omar aawe? Marka la qoro xitaa ma soo baxaayo qofkan. Qof wax ku falaysa yaa marka, bro? Dad cad adduunka caan zaa'id ka ah oo wallahi waxaa jiraan oo dhahayaan inaa ka mid noqdaa rabaaba, intee looga mid noqdaa kugu dhahayo, ilaa hadda la invite garaynina jiraan, bro. Dhedheel loogu mama ka mid noqon kartid be, wax adag oo in la dhedheel magu mid noqon kartid. Ninkaani waxay dhooyin qofka hadduu maskaxiyan oo isku dhex wareeray oo wuxuu rabo iskaga hadla ma ahan inuu ayaga kamid yahay camal, micnaheeda ma ahan. Suldaan Seeraar 2 275 hadduu dhahay inuu ayaga kamid yahay maaha micnaheeda. Hadduu uu xariifka isha Qamar Suugaani inta calaamadooda uu kusoo samaysta inuu ayaga kamid yahay micnaheeda maaha. Asi inuu jecel yahay laga yaabaa. Even hadduu Qamar Suugaani oo hadduu uu kusoo qorto xitaa ani Illuminatia kamid ahay, hadduu meel kusoo qorto ma arkino, wallahi ma aaminayo, ani ma aaminayo. Hadduu dhaho xitaa waa ka mid ahay, inaa aaminayo micnaheeda ma ahan. Wuu dhahay, laakiin ma ka mid aha ninkan. Dhedheeshas ma looga mid noqon karo? Ani ahaan sa aaminsanahay. Yes, bro, ma looga mid noqon karo. Inta haddoo oo ish xitaa saan hadduu dhalaa wuxuu haddoo sa sameeyo xitaa inuu ka mid yahay ani ma aaminayo, bro. Mida ani ku fikiraya ninkan inuu oo dadka attention ka raadinayo ama magaciisa la wadooda uu ka raadinayo ama in wixii asi uu iska jecel yahay camal, saasa ani umalaynaa. Laakiin inuu ayaga kamid yahay habarteeda katam umalaynayo. Dadkan qarashay ku gelinaya, qarashkaas ma soo celin kartaa? Illuminati, bro, lacag way ku siinaya dabcan, laakiin lacagtaas inaad soo celin kartaa lagaa rabaa. Qofkan lacag ma soo celin karaa? Ilaah ku dhashay, Omar ma soo celin karo. Iyo dadkaas qof ka mid noqonaya mataqaanaa, fanaaniinta inta badan markay ka mid noqonayaan, waxyaabaha DNA ga saxiixiisid waxaa ka mid ah lacagtaada percentage badan inay kuleeyihiin dadkan. Omar bishi meeqoo sameeyaa? Omar bishi meeqoo sameeyaa? Wuxuu sameeya malaha ninkan iyo qof shiida waxay dhehaysiin Illuminati waaye. Somali Gamer bishii 10,000 ka badan inuu sameynaa laga yaabaa. Maxay ku falayan? Ilaah kuu dhaashay, maxay ku falayan? Ma lahan caaska.
Almaasuniya, maasuuniyadana macnaheedu waa maxay? Xaraka yahuudiya oo siriya ah weeye oo ay Yahuuddu asaaseen in ay oogaan yani xukmaa mamlakati Suhyuun in la oogo loogu talagalay weeye. Markii Tawraa ay facaaliyadeedii la baaba'shay ka dambow la asaasay weeye. Facaaliyadii Tawraa markii la baaba'shay ka dambow, caalamul islaami duulaankiisina la sameeyey, ayaa maasuuniyadda la sameeyey. Waqti dhow baa la sameeyey maasuuniyadda. Shicaar bay leedahay kolka zaa'ifa ayaga agtooda, laakiin haadif ah oo loogu talagalay dadka muslimiinta in lagula dagaalamayo caalamka kale. Shacaa'irkeeda waxaa ka mid ah ama calaamadeeda waxaa ka mid ah, slogankeeda waxaa ka mid ah kelimaadka la yidhaahdo alxuriya, dadka oo laga xoreeyo Wax allaala wixii diimo kaleeta iyo cuquul kaleeto oo aanan cuquusha Yuhuud ahayn in laga xoreeyo, sinaan in la hirgeliyo iyo walaaltinimo caalamiya. Kelimadda caalamiya la yidhahdo haddaad maqashana waa kelima Yahuuddu ay soo asaasta asalkeeda. International haddaad maqasho, community iyo haddaad maqasho, kulligeed oo dhan waa kelima ay ku qaraabatay Yahuuddu ku qaraabato weeye. Caalamka intiisa kaleeto daa'iman Yahuuddu keligeed isma soo taagaan weligood. Daa'iman Yuhuuddu waxa weeyaan sida parasite-ka la yidhaahdo oo kaleeto ayay qolo isku lamaanayaan, qoladaa isku lamaanayaan ayay ku qaraabtaan magacooda. Daa'iman xataa diintooda keligood ma sheegaan, waxay yidhahdaan Judeo Christianity. Daa'iman waxay yidhaahdaan mataqaanaa Jewish American policy. Waxaas aad u jeedo o dhan kulligood ayagu keligood isma mutuxaan, daa'iman ummad kaleetay ku shaqaystaan. Ayagu waa supervisors waxa la yidhaahdo ama maskaxda wax dabiraysa way had jeeraale. Waxa ay ku qoreen protocolka protocolaat alyahuud la yidhaahdo, bandigiisa kitaabkiisa sagaalaad waxay ku qoreen: min khilaali hadihi alkalimaat azaa'ifa, kelimaadkaa aanu anagu aanu samaynay ee ah xorriyadda iyo sinaanta iyo walaaltinimada caalamiga ah, waxay noo suuro gelinaysaa inaan baabi'inno wax kasta oo xoog ah ama quwad kasta oo xaakimo ah oo aanan quwadanaada ahayn inaan baabi'ino ayay noo suuro gelinaysaa, bay yidhahdeen. Marka waa inaanu adeegsanaa kelimaadkaas si aanu wax alla wixii wax xukumayo kaleeto dhammaantood ay annaga noo soo hoos galaan oo ay annaga taladayada ugu socdaan had iyo jeeraale. Waxa ay had iyo jeeraale hirgeliyaan waxa la yidhahdo taxriiru lmar'a. Protocolaadka Suhyuunka kiisa 11aad waxaa ku qoran waxaan wanacni taxriiru lmar'ati, ay taxriiru lmar'ati almuslima can diyaanatiha alislaamiya. Gabadha muslimaddaa diinteeda ha laga xoreeyo. Waxay yidhaahdeen diinta Islaamka haddii gabadhu ay haysato, daa'iman dadka la tarbiyaynaya wuxuu ka yimaadaa asalkiisa iyo saldhiggiisa Yuhuuddaana rumaysantaa gabadhuu ka yimaadaa, bay yidhahdeen. Ilmaha gabadha Yahuudiyaddaah ay dhasho, cid kastaa ha guursatay, waa Yahuud weeye ayaga qaacidadooda. Ninka Yahuudigaa ilmahu gabar kale ka dhalaana Yahuud buuxda maaha. Kolka waxay yidhaahdeen hooyada weeye waxa qofka wax tara ama dagaalama, qofka gacanta ka soo saaraahay waa hooyada weeye. Sidaa darteeda ummadda muslimiinta haddaynu rabno inaanu dullayno, waa inaan hooyooyinka gabdhaha muslimiinta ka saarnaa diintooda Islaamka, inaan ka saarno, akhlaaqada ka dilno. Qofkii aan awal ogeyn hadda ogow inay tahay qadiya haadifa oo la rabo in gabdhaha soo muslimaadka ah looga saaro diinta Islaamka, had iyo jeer aanan loo tusiyo diinta Islaamka inay tahay negative, aanan wax xuquuq ayada u ogolayn ama rights aan u ogolayn.
Iyadu horta waa urur qarsoon ama waa secret society. Macnaha Maasuun marka laga hadlayo waa kelmad Faransiisa, macnaheedu maison. Maison wax weeyaan waa dhismaha ama waa gurigaba. Marka la raaciyo Freemason ayataba la raaciyaa. Marka wax weeyaan waxay aaminsan inay yihiin nimanka wax dhisa ee xorta ah. Waxaan la dhisaya ay sheegayaanna waxa weeyaan waxay leeyihiin waxaanu dhisnaa madaxda caalamka, oo nin annagu aanaan soo dhisin oo madax noqdaaba ma jirto. Sidaas ayay markaa waxa weeyaan aaminsan yihiin. Waxaa lagu xantaa inay maaragtay ay xidhiidh qoto dheer leeyihiin nimanka Yuhuudda, oo qabla intaanu soo degin Ciise inay jiri jireen oo ay markaas jiri jireen. Markii Nebi Ciise yimina ay Masiixiyadda la dagaalameen, markii dambena iminka dadka Islaamkaa bay la dagaalamaan. Oo waa urur maaragtay aad u qarsoon, mana sheegtaan inay yihiin maaragtay urur ama gaala ama cid raacsan, laakiin waxay sheegtaan inay yihiin niman xora. Marka shicaar bay leeyihiin ama slogan bay leeyihiin. Astaantooda waxaa ku qoran walaalnimo, waxaa ku qoran sinaan, waxaa ku qoran iyo walaalnimo iyo sinaan iyo xorriyad baa ku qoran. Marka waxa weeyaan urur nooca u shaqeeya, isla markaana waxa weeyaan qarsoon oo aad u qarsoon, sirtiisana xoog loo ilaaliyo, dad ka qaybgelayaana ay yihiin dad aad iyo aad looga shaqeeya marka hore, kadibna kalsooni buuxa lagu qabo, ayuunbaa ka mid noqon karaa maaragtay ururka la yidhahda magaciisa Maasuniyadda ama Freemasonry. Ayaa maalin qura la wada dhaarinaya. 20ka waxa la soo gelinaya iyagoo indhaha ka xidhan. Marka ninka dhaarin doona oo ah ninka meesha haysta, meesha la maxfal, meeshooda maxfal baa la ama lodge ayaa la dhahdaa, dhaarinaya Waxay odhanayaan nimankani waxay ku qanceen fikirkeenna, ururkeenna ayay ku qanceen, aadna waa looga soo shaqeeyey, waa dad diyaarsan. Markaa waxaad u oggolaataa inay nuurka arkaan. Deeta wuxuu odhanayaa ka fura waxa indhaha kaga xidhan. Deeta marka laga furo laydhkaa la bakhtiinaya, markaa is arki maayaan dadkii, mar baa la wada dhaarinayaa. Marka waxa weeyaan nin waliba ururka sidaasuu ugu jiraa, laakiin waxa weeyaan isma yaqaanaan. Sidaa waxaa loo samaynayaa in la ilaaliyo ururka sirtiisa, aad loo ilaaliyo oo qofna aanu qof aqoonin. Sidaasba markaa waxa weeyaan ayay markaa u tahay ay maadaama urur siri ay yihiin, dad ay ku kalsoon yihiin oo maaragtay sirta ilaaliya ayuunbaa la keenaa mabdooda.
Cabdiraxmaanow, waxaa la isweydiin karaa, maadaama ururku uu yahay mid sidaa sirtiisa u ilaalinaya, qofka ka mid noqda ee sirta bannaanka Kenya maxay qaybtiisu noqon kartaa?
Hadaad aragtid calaamadahooda, waxaa ku qoran in baalaan kambaska oo qaabka saddexagalka ah laba iska soo horjeeda ayaa moogtay, labadaas saddexagal iska soo horjeeda ayaa markaa ka mid ah. Labadaas saddexagal iska soo horjeeda macnaheedu waxa weeyaan ma kala dhaarinayo. Waxaa loo sheegayaa haddaad sirta ururka sheegto oo aad dub u baxdo, saddexagalka saxagaa kaa qabanaya oo waad dhimanaysa. Haddaad hore u baxdana kaa kale ayaa xagaa kaa qabanaya. Bimacnaa waxa weeyaan haddii aad sirta ururka sheegto waad dhimatay, waa lagu dilayaa. Waanay dhacday in 82-kii nin Talyaaniya oo taajira oo maalqabeena lagu dilay London, oo markaa inta lasoo qaaday la hoos dhigay London Bridge, la hoos dhigay, webigaa lagu riday. Nin aad caan u ah oo la yaqaano hayo maalqabeena. Marka intaa in leeg oo sira haddii aad sheegta ama lagaa shakiyo, waxa weeyaan meyd ayaa tahay.
Maxaa laga wadaa lambarada ay fanaaniintan ku dhawaaqayaan, sida Suldaan Seeraar oo ku heesay 275, iyo sidoo kale fanaanadan lagu magacaabo Asmaloof oo iyaduna ku celcelinaysa 001? Sidii ay u dhacday arrintii Omar Barbar, fanaaniin badan ayaa lagu dhegan yahay, waxaana bilaabatay in dib loo raaco heesahoodii iyo waxyaabihii ay dhihi jireen. Waxaana ka mid ahaa heesihii lasoo calaamadeeyey hees uu qaadayo Suldaan Seeraar oo uu ku celcelinayo 275. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay fanaanada Asmaloof oo ayaduna ku celcelinaysa 001. Haddaba muxuu yahay macnaha loo isticmaalo lambaradan ama loo adeegsado? Ma kooxo qarsoodi ah ayaa isticmaala mise sir qarsoodi ah ayaa ku duugan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa waxaa laga wado lambaradan, cidda isticmaasha iyo siday u adeegsadaan. Lambaradan ay ka mid yihiin 275 iyo 001 waxaa loo yaqaanaa oo ay ku magacaabaan angel number ama lambarkii malaga. Waxayna ku macneeyaan oo ay ku sheegaan in loo isticmaalo marka qofka uu doonayo inuu horumar sameeyo, guulo uu xaqiijiyo, mustaqbalkiisana uu horumar ka gaaro. Sidoo kale waxa ay leeyihiin markii aad lambaradan isticmaasho waxa aad u gaar noqonaysaa hogaamiyahaaga, oo waxa ay leeyihiin haddii aad lambaradan isticmaasho oo aad ku celceliso, waxaad awood u yeelanaysaa in nafsadaada aad horumar gaarsiiso, mustaqbalkaaguna uu noqdo mid ifaya. Qolooyinka lambaradan isticmaala oo cibaade ahaanta u adeegsada waxay aaminsan yihiin in lambaradaani ay fariin uga sidaan malaa'igta, oo haddii ay ku celceliyaan ay noloshooda wax badan iska bedeli doonto. Waana sababta ay ugu bixiyeen ama ay ugu magacaabeen angel number ama lambarkii malaga. Haddaba lambaradan markii aan ogaanay sida loo isticmaalo iyo macnahooda kadib, su-aasha noo harta waxa ay noqonaysaa: yaa isticmaala ama adeegsada lambaradan? Lambaradan horta marka koowaad, sida qof walba uu ka warhayo, ma adeegsadaan dadka muslimiinta ah oo diinta Islaamka haystaan. Sababtuna waa lambaro loo isticmaalo cibaado oo cid kale lagu hoos tegayo. Inta kale oo muslimiinta ka soo hartay oo isugu jira nuuc kasta oo gaalada ka mid ah, intooda badan lambaradan waa ay isticmaalaan. Waxaana ugu caansan dadka haysta diinta Kirishtanka. Waxaana lambaradan soo sameeyey oo dadka isticmaalaya cibaado uga dhigeen kooxahan qarsoodida ah oo sheegtaan inay adduunka iyagu si hoose u maamulaan. Fanaaniinta isticmaalaya lambaradanna ma kala saari karo ama si gaara uma ogi in iyagu ay si kasa u qaadeen iyagoo og waxa laga wada lambaradan, iyo in lagu qalday oo mirihii loo sameynayay inta loogu daray kadibna la yidhi qaada, oo sidaas ay ku qaadeen. Wixii qarsoon ayaga ayaa soo bixi doonaan, adinkuna dhankiina baaritaankiina kasii wada. Wixii aad ogaan kartiinna isku daya inaad raadisaan. Waad mahadsan tihiin, soo dhawaada.